Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si degdeg ah ugu hambaliyeeyay xubnaha isdoortay ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ee garabka Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday khilaafka ka dhex taagnaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay hormuudka ka yihiin gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey xubnaha guddoonka guddiga doorashada Somaliland ee SEIT oo maanta oo Sabti ah isdoortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay inay dardargeliyaan sida uga dhaqsaha badan doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal ee FEIT. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta Somaliland ee ay kala hogaamiyaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed, ayuu yiri afyaheenka xukuumadda Rooble Maxamed Ibraahim Macalimu. Afyaheenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu waqti badan geliyey sidii uu isfaham uu kala dhex dhigi lahaa garabyada isku haya guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal iyo waqti badan geliyey sidii isfaham uu kala dhex dhigi lahaa garabyada siyaasadda Somaliland, waalow ay miro dhaleen. Haddaba, si loo hirgeliyo doorashada oo ay ugu horeyso hirgelinta doorashada aqalka sare, ayuu ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay xubnaha guddigii 11-ka ee Sayid Somaliland, isagoo amray in dib la isu doorto, ayuu yiri Macalimo. Hambalyada uu goordhow sida degdega ugu hambalyeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubnaha iska dhex doortay guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi ee garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa imaaneysa xilli doorashadaasi ay diideen ka qaybgalkeeda xubnaha afarta ah ee garabka gudoomiye Cabdi Xaashi.